Aniga ilaa hadda qof i tiri aniga Guriceel iyo adiga idinka maqla aniga maahane. Aniga qoftaas weli kama maqal magacayga.
Laakiin waxay dhahday sister bay waxay ku tiri nina isaysane, xataa aniga weli ma arkin adinka isaysatiin.
Aniga qof hadda la xiraayo, maxkamad u socdo, booliiska lagu dacweeyo, maxkamad ku socoto oo kiis lagu haysto oo haddana leeyahay waxba igu sameeyey, isma keenaysaa mogta.
Annaga horta subax kasta casharaan qaado jirnay, casharkaas oo ah in lagu xiri doono, inaa maaragtay lagu diblayn doono, in dadka lagaa qaban doono. Ani maba sugayninba hadda.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Sida aan qeybaha hore barnaamijkeena idinkula wadaagnay, waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Ubax Gurey oo iyadu markaasi ka sheekeynaysa sida uu u qabsaday dabka gurigeeda ka kacay iyo cidda ka dambeysay intuba. Haddaba waxaa durbadiiba arrinkaasi ka hadlay isna ka jawaabay Daahir Calasow oo isagu markii hore lagu eedeeyey kiiskan inuu ku lug lahaa oo uu ka dambeeyey. Daahir waxa uu iska bariyeelayaa ku lug lahaanshaha gubitaanka gurigaasi gabadha Ubax Guriga lagu magacaabo oo markii hore ka mid ahayd tiimkiisa. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir, sidoo kalena like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Isku soo noqod wanaagsan. Daahir waxa uu ka hadlayaa arrinta ku aadan gubashada. Sidoo kale su'aalo dhowra ayaa laga weydiinayaa oo qolka uu soo furtay ayaa gabdho usoo daadanaya, isla markaana waxay ku eedeynayaan oo afkiisaba ay ka sheegayaan hortiisa way leeyihiin: "Daahir, waxaa tahay kheyr mas-uul, waxaad ka dambeysay in markaasi gabadha guriga ee Ubax Guriga lagu magacaabo aad dhibaato ceenkaas au geysato oo gurigeeda aa gubtay, sidoo kalena halkaasi ay ilmo wax ka soo gaareen." Balse Daahir durbadiiba waa uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: "Arrinkaasi waxba kama jiraan, anigu wax aan ku lug leeyahay ma jiraan, waa dad hadalkooda ayaan ka maqlay oo keliya, balse anigu ma jiraan wax aan ku lug leeyahay." Sidoo kale waxa uu iska baryeelayaa eedda ah in arrintaasi isaga uu ka dambeeyey oo dhibaatada weyn gabadhaasi soo gaartay Soomaaliyeed iyo ilmaheedaba in isaga uu ku lug lahaa. Si taa la mid ah gabdhuhu waxay weydiinayaan: maxaa keenay marka tuhunka ah in adigu lagugu tuhmo, maadaama markii hore ay ahaydeen dad tiim wada ah, markii khilaafku soo dhashay kadibna ay soo baxeen fafaalo muujinayo ku lug lahaanshaha kiiskaas in adiga ku lug leedahay? Idinku dhex baxo muuqaalka uu kaga hadlayo in uu eedaasi aan wax luga ku lahayn iyo weliba gabdhaha oo su'aalo dhowr arrinkaasi ka weydiinaya, kuna tilmaamaya in isagu uu mas-uulka ahaa, uu ku markaasi eedaasi uu leeyahay, loona baahan yahay in gabadhaasi uu ka garbaxo oo aan sax ahayn, in haddii kalena ay noqon doonto in tallaabooyin kale ay dhacaan oo xagga sharciga laisla aado. Aragtidaada maxay kula tahay eedan iyo weliba waxa markaasi maalmihii ugu dambeeyey isoo tarayay ka socda baraha bulshada? Aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag. Sidoo kalena idinka dhex baxo muuqaalka su'aalaha dhowrka lagu weydiinayo Daahir Calasow, isagana uu kaga jawaabayo in eedaasi aan wax luga ku lahayn.
Aniga ilaa hadda qof i tiri aniga Guriceel iyo adiga idinka maqla aniga maahane. Aniga qoftaas weli kama maqal magacayga.
Laakiin waxay dhahday sister bay waxay ku tiri nina isaysane, xataa aniga weli ma arkin adinka isaysatiin.
Hadda aniga hadda weliga aan wax ka sheegaya ark.
Wallahi ma arkin, serious.
Aniga waxaan maqli jiray meelaha iyadoo laga dhahayo waa la xiraa, maxkamad u socdaa. Aniga qof hadda la xiraayo, maxkamad u socdo, booliiska lagu dacweeyo, maxkamad ku socoto oo kiis lagu haysto oo haddana leeyahay waxba igu sameeyey, isma keenaysaa mogta.
Annaga horta subax kasta casharaan qaado jirnay.
Buug iyo qal.
Subax kasta casharaan qaado jirnay, casharkaas oo ah in lagu xiri doono, inaa maaragtay lagu diblayn doono, in dadka lagaa qaban doono. Ani maba sugayninba hadda inaad jin isku bedelaysid oo guryaha dhex gelaysid. Wax aan sugayay iskuulka aan bartay, casharadii la ibaray casharo ka duwana caawa ii soo qoray. Marka TikTok waaliyaa ka jirto, shala maanta ku bedel. Aniga one month ah subax kasta bug iyo qalina soo qaata, buuggayga cagaaranaa wuu buuxaa. Waxaan baranayay car ha la sii cuno, car ha la ceesho, hadda u dhammaatay kadabkii go. Okay, aniga wadnaha koor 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 daar dambe ma arkaayo miyaa? Laa ilaaha, waxaan ku qoraa maanta waa noolyaa. Habeen kasta waa fiirshaa, habeen kasta waa fiirshaa. Haddaa saacad soo dib dhacdo casharkii xasuusanaya saas qofka ah.
Aniga aan ku warramo, dhegayso.
Iskuulkii maanta.
Yo, dadkeena ma taqaannaa TikToka joogo waa jaahiliin mogta. Wallah dadka Soomaaliya maaha, meeshan waa Yurub waay.
Absolutely, sharciga ka jiro, nacam.
Qof baa muraad leh, waxbuu raadsanayaa, ama isaga fiyuuskiisuu raadsanayaa, ama cimaamad buu raadsanayaa, ama attention buu raadsanayaa.
Ama dhib kaloo heestuu rabaa inuu qofku mataqaanaa isaga uu ka baxo. Qofaa kule Yurub baa aniga gurigayga laygu gubayo, waa laygu weerarayo, waa la iska dhegeysanaa.
Laakiin waa dembi kale oo qofkan
Meeshaan booliis iyo kaamirooyin iyo dembibaarayaal iyo wax kastaa ka jira meeshan, ma qof ku xadgudbi karaa?
Laakiin Daahirow, hadda adiga in dembi lagaa gala ma dareemaysaa in 3000, 4000 oo qof cirdigaaga iyo sharaftaada lagu tuntay?
Aniga dawaa aqaanaa si looga jawaabo.
Absolute, ani saasaan u arkaa adi hadda.
Aniga fiiri, professional ah, fiiri,
Waa ku salaamaya Daahir, aad baan ku salaamaya adiga dhammaan asxaabta
aniga waa aqaanaa qof hadduu u dulmiyo waxaan sameeya aniga waa aqaanaa.
Kaa qaadanaya. Ha, maya, waa saas waaye. Haddeer dembigaanaaba ka wenkii hore lagaa sameeyey oo si cadoo magacaagii oo qol dhan oo maaragtay professional qof ah uu joogo walaalkeena in lagu saa lagu eedeeyo, taasaaba hadda dacwo ka furan kartaaba, waayo qalad waayo. War hadda aniga laftirkeyga hadda inaan dad badan hadda moogta annaga waddankan Sweden xataa qof inaad tiraa waa madowdahay aba sharci laga soo rogay. Adduunkana dadka ku nool yihiin ani maba fahminba hadda. Ani saan raba hadda uma hadli kari, waa gambadaa, serious. Yaa fagaas inaad ira ku salaamahayaa, soo dhawo.
Ani hadda Gurceel hadalka uu yidhi inta waa duubta moogta.
May, Gurceel waa wiilkeennii.
Lawyer oo qabsan karaa meel uu iga aada arki maayo.
Ka bog ka bog.
Beere dad badana warar badan dheheen, codadka waa kuu soo duubnay. Dee meeshu Soomaaliya ma ahane, dacwadda waa inaa kulli ku wada dartid. Ani saasaan qabaa, because qof in la dhaho maxaan ku dhahaa?
Ani kaar factor inaan xawdo waay.
Bivice la'aan, adoo bivice lagu weyn in lagu dhaho waa qalad.
Salaamaya mar kale, waan salaamaya Daahirow.
Marka anaga codad badanaa duubnay, kulligood ani inaad dacweysidaa qabaa.
Horta Gurceel kuma jiro, Gurceel waa
Maya. Maya, asaa laga bilaabaa Mr. Oyay ka bilow.
May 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 Wallaahi Gurceel daarka ma bilaabi kara, naa isku soo jeesanay.
Maya, maya.
Gurceel oo kale.
Asaa laga bilaabaya islaamo badan.
Allah alla waaye, Gurceel oo kale ma jiro.
Gurceel ha laga bilaabo.
Milkiila hadalka, milkiila sii hadalka, milkiila sii hadalka.
Aha, maya, arrinkan horta arrin fudud maahan. Eedda waxaa weeye waa
Wax weyn in lagugu soo eedeeyo qalad waa wallah.
Waxay raalli
Ha, laakiin magacayga lama sheega, dhibka i haysta ma taqaanaa? Magacaygaan maqlay, haddana magacayga maqli lahaa arrintusaan ma ahaatee, arrintu iska diyaarsan.
Gabadha ayada magacaada may sheegin, laakiin dadka kale magacaaga aad ugu dhuuxayeen.
Ani magacayga inaa hamar uun maqlaa fiicnaan lahayd.
Waana kiis aad u culus oo qof hadda lagu eedeynayo aad ugu cuslaa baa lagu soo jeediyo. Horta Daahir, ha fududaysanin.
Maya, ani waa fududaysana, ani wax dhib iguma hayso, waxaan u fududaysana kuu sheega, ani waa fududaysana, laakiin magacayga daa maqli ma fududaysanayo.
Magacaaga waaba laga sheegaya de, ayadoo kamayna sheegin, laakiin dad kale sheegayeen magacaaga.
Ah, dadkaas kale ayaa not.
Ah, dad kale magacaaga sheegaya. Waxaa waaye isku day dil oo haddana maxaa la yidhahdaa gubitaan waa nooca ugu darta khatarta ugu khatarsanayd dee. Ma wax fuusta la isku soo riixa ma waxan. Marka arrinkaa aad u arrin xoogaa aan habbooneyn buu ahaa. Gurceel inuu sii wadwadana ma ahayn.
Midda kale, haddii qofkiiba la hayaba ooba loo qabtay
Laakiin qacda maxaa iga siisaa aniga?
Adiga miyuu ahaa? Hoogayo ba, waxaan u malaynaya mid kale. Alla baaye.
Caadan soco ku soco.
Waa kaa soo celiyey inaade raalli ahow. Wallahi adiga kuumaan haysan.
Waxaa wey mataqaanaa kuisu qabta qof hal sano mise 2 sano caytamay oo weligiiba aan loo jawaabin, markuu u shaqayn weyso caydi fikaar fikta muxuu qoray, anigu arkaa sheekada.
Ama cimaamad la rabaa he.
Saasaa dhan u qaatay koleytaba cimaamad iyo waxaasi iyo fiyuus iyo gabdhisa haystay oo cod la dhahayo odayga ceyrkaa laga duubay iyo waxaa in lagu qarinayo ama riwaaliska jilaayo yaani u arkaa, sababtoo ah qofka 2 sano hal sano caytamayo qofku caydiyaa ka dhamaatay miya?
Haddana 2 days TikTok waa gariiraysa, dhinaca kale waa iska dhegeysanaya.
Ah, warkaan amuu i ku socdaa warkaan ama kiiskii i.
Xataa dadku waa la kala shakiyaa u qorantay, waa la kala shakiyey.
Warkaan amaa lagu qarinayaa xogti in cartan block haga qaado in amaa lagu qarinaa warka halkaasa lagu qarinayaa Cartan block haga qaado ama sheekadan ay daba socotaa.
Adkaata. Oo saasna ma la yiri intaasaa i dhaaftay hoogay.
Oo lama ogi miya cartan block haga qaado?
Odaga update kaa ah adi.
Maya, Wallaahi ani daarayga.
Adi update ma tihid marka.
Hadda ku soo dira waa hayaa.
Adeer Dairo,
Ha.
Ii waran, seeta?
Waa fiicana.
Waa gabadhii umulisada ayaantii soonkii kusoo qabsan jirtay.
Ma umulusaa tahay?
Aa, Banaadir ag shaqeeyaa ku dhihi jirta waa.
Hadda meesha naag uur laha joogto?
Maya.
Hee, maxaa ka soo duntay meesha marka?
Maya, soonkiyaa kusoo qabsada, waxaa ku dhaha 6 sana lacag la-aan ku shaqeynooyaa, isbitaal Banaadir ag shaqeynayaa.
Fartuun waa la eriyey.
Waxay tiri-
Fartuun waa laga eriyey, kaga qaadi lacag soo ma?
Fartuun maana, hadda kuwa kala haystee.
Daahir waa ku soo noqonaya, waa la ku jiraa.
Haye. Fartuun
Gabar muna la dhahay haysata hadda, muna gabar la dhahay haysata hadde.
Haye, hadda anaga iska baashaalina kuma jirto warkaas, maalin kale noo imo.